Horn Cable TV.
فوالله لو 1000 سنة ما بعد 1000 سنة ما أنساكم. فاليوم قد ما أنا واقفة.
And today's event is because of the generosity of the people of Somaliland.
Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo loogu dabaaldegayey 260 arday oo ka qalin jebiyey barashada farsamada gacanta noocyadeeda kala duwan. Hay-adda qaxoontiga u qaabilsan dalka Norway ee NRC oo kaashanaysa hay-adda Qaramada Midoobay ee qaxoontiga ee UNHCR ayaana fuliyey, waxaana ka qayb galay munaasabadda guddoomiye ku-xigeenka hay-adda qaxoontiga Somaliland, madax ka soconaysa wasaaradda waxbarashada, mas-uuliyiin ka socda hay-adaha UNHCR iyo NRC oo iska kaashaday fulinta mashruucan. Ugu horeynna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uul ka socday hay-adda NRC iyo mas-uuliyiin ka soconayay wasaaradda waxbarashada iyo hay-adda qaxoontiga ee Somaliland, waxaana ay ka sheekeeyeen muhiimadda uu mashruucani u leeyahay Somaliland.
Xirfadaha halkan lagaga qalin jebinayo waxaa ka mid a dawaarka, waxaa ka mid a biyogelinta, waxaa ka mid a laydhka, waxaa ka mid a almuniyamka, waxaa ka mid a qurxinta dumarka, cunto karinta iyo samaynta moobilada. Intaasba si qiimo badan ayaa loo wada dhigtay.
260-ka arday oo bartay toddoba xirfadood oo kala duwan, run ahaantii oon odhan karayo waa toddoba xirfadood oo looga baahan yahay suuqa. Runtii aad baan idinku hambalyaynayaa santaradii iyo macallimiintii soo saaray, aad iyo aad baan iyagana ugu hambalyaynayaa. Waxaa kale oo aan la ilaawi karin hay-addan NRC oo mar walba ku heelanayd sidii ay ardaydaasi horumarkooda u gaadhi lahayd, oo kormeer joogto ah mar walba iyada iyo wasaaradda waxbarashadu ay u taagnaayeen inay ardaydaasi dabagal ku sameeyaan.
Hay-adda qaxootiga ee barakacayaasha qaranka iyo hay-adda NRC muddo badan bay hawsha soo wadeen. Habkii loo soo xulay oo dhan baanu daahfuraantiisi iyo xulistiisi baanu qayb ka ahayn. Waxaanu soo muddo dheer baa la soo waday. Waxaan kula dardaarmayaa maanta halkan iyadoo farxad gaara ii leh in maanta intaasoo dhallinyaro ah oo reer Somaliland iyo dadka inala dalka inala joogaba ay ka mid yihiin ay ka faa'iidaysanayaan xirfado kala duwan oo loogu talagalay inay noloshooda iyo nolosha qoysaskooda wax ka beddesho.
Maamulayaasha dugsiyada wax lagu soo baray ardaydan qalin jebinaysa ayaa iyaguna halkaas ka hadlay, waxaana ay ka warameen duruufihii kala duwanaa ee ay soo martay geedi socodka waxbarashada oo soconayay inta u dhaxaysa 4 bilood ilaa 8 bilood.
Waxaan u hambalyaynayaa, bogaadinayaa dhammaan 260-ka arday ee xirfadaha kala duwan maanta halkan ku dhammaystay ee horteeda fadhiya. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Cilmigaa barateen Allah idinka yeelo kuwii naftooda, dalkooda, diintooda, waalidiintood ku anfaca. Runtiina hay-adda NRC hadalkayay ku jirtaaye xoogga waxay saartaa cadaalad bay horta ku qaybisaa. Markay qaybinayso santarada waxay ku qaybisaa cadaalad. Markay qiimaynta sameeyaan shanta daamood iyo shanta waaxood ee Hargeysa, santar kasta qayb bay siisaa.
Ardaygu markuu qaato toolka, waxaa loo baahan yahay intii macallinku baray maahae inuu sii kordhiyo, inuu aqoontiisii dabaqo, inuu halkii ka sii ambaqaado. Hay-adda NRC ee ku soo tacabtay iyo hay-adda barakacayaasha qaranka iyo cid kastoo ka qayb qaadatana waxaan leeyahay jasaakallah khayr.
Annagoo ardaydayada si khaasaan ugu faraxsannahay, waayo xirfaddan maanta gacanta ku haynaa waa xirfadda keliyata ee dalkeennu u baahan yahay. Maasha Allah, annagoon u dhammayn bay wada shaqo tageen. Iminka ardayda hareerahayga taagan hudheelada u waaweyn bay waddanka ku jiraan.
Waxaan si gaara ugu hambalyaynayaa ardaydaydan, maasha Allah tabaarik, soo baratay maxay ahayday qaybta qurxinta. Weliba waxaan ugu bishaaraynayaa ardaydan inay ka nasiib badan yihiin ardaydii hore, waayo waxay ku beegeen xilliyadii shaqadoodu taagnayd bay qalinjabinayaan.
Dhankooga iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay ardaydii helay fursadaha waxbarasho, waxaana ay u mahadnaqeen hay-adaha iska kaashaday iyo weliba macallimiintii waxbarayey muddooyinkii ay waxbaranayeen.
Waxbarashadeedii 8-dii biloodan soo baranaynay waxaana la soo dadaalay oo juhd iyo dadaal la geliyey macallimiinteeda aadka u qiimaha badan leh.
Kolley toole dee muddo 6 bilood baan dhiganaynay hawshaas.
Ardaydu waxay muujiyeen dadaal aad u badan, waxay muujiyeen dhabar adayg. Kolley waxbarashadana waxay u baahan tahay samir.
Ugu dambeyntiina mas-uul ka socday hay-adda qaxoontiga caalamiga ah ee UNHCR oo maalgelisay mashruucan iyo guddoomiye ku-xigeenka hay-adda qaxoontiga ee Somaliland, Faadumo Cabdilaahi, ayaa iyaguna halkaas ka hadlay, waxaana ay u hambalyeeyeen ardayda, iyagoo u rajeeyey inay helaan shaqooyinka kala duwan ee u qalmaan.
UNHCR Livelihoods Project is implemented through NRC with close coordination with the different government ministries and NDRA. The main aim of this project is to promote self-reliance among the POCs. But in addition to that, it is meant to promote peaceful coexistence.
Aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta aragno oo ka soo qayb galno xafladan aadka u quruxda badan leh. U horeyn waxaan hambalyeynayaa ardayda waxbarashada dhammaysatay xirfadaha kala duwan ee tababarku u socday muddadii 8da bilood iyo qaarkoodna u socday 4, 6 bilood ilaa 4 bilood. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, si baad u yeelateen, ka faa'iidaysta, waana idinku ducaynaynaa insha Allah. Hay-ad ahaan annaga dadka halkan maanta ku qalinjabinaya, hay-adda NRC ay waxbarashadan usoo xidhayso maanta oo maalgelinteeduna ay lahayd hay-adda weyne UNHCR, xulisteeda iyo ka qaybgalkeeda iyo tabaabushaheedana annagoo ah hay-addii qaranka aanu lahayn oo agaasimayaasha u gaarka iyo ay kala soo shaqeeyeen arrintaa in muddo ah oo badan. Aad baan ugu faraxsanahay dhammaan dadkii hawshaa ka soo shaqeeyey, hadday tahay donorska, hadday tahay hay-adda fulinaysay NRC, hadday tahay hay-adda qaranka NDRA madaxdeedii halkan nagala joogaan, macallimiintii tababarka fulinaysay, goobihii ay ku baranayeen ka kala lagu xirfadaha loogu kala qabanayay, dhammaan waa u mahadnaqayaa.
Gabagabadiina mas-uuliyiinta ayaa halkaas ku guddoonsiiyey ardayda shahaadooyinka iyo qalabka kala duwan ee loogu talagalay inay ku shaqaystaan. Khaalid Mahadaleeli, Horn Cable TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.